Yaa.
Calafla ma maqli jirtay?
Magaalo xeeban baa joogtaa ma kulayl baa jira kulayl?
May.
Maxaa horada barkad gal. Haya.
Cabdiqaadirow, yacni ninka mas-uuliyadda iyo sharafta.
Maxaa Mas-uuliyaddiisa kaa gala gabadh buu qabaabe?
Dee wuu qabaa, dhegeyso.
Haya.
Gabadh buu qabaa, waa run, laakiinse waxaan qoomameeyey maxaa u diiday? Maxaa u diiday baan qoomameeyey. Bal noloshaa diiday ee lagula rabay ay gabadhaasi ku jirto iyo noloshii, maxaan ku dhahdaa, aad gashay uga baxsatay ka waran. Su-aalo fara badan baa isweydiiyey.
Haya.
Gurigiiba waa ka bixi waayey.
Haya.
Meelba waan aadi waayey. Meelba waan istaagi kari waayey, Cabdiqaadirow.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa habeen baa anoo jiifo aan 2 cisho soo bixin.
Haya.
Oo dee nin aad u kaftan badan oo iska kaftamo oo nala kaftamo oo markuu wax cunayo, haye, waxa la cuno, ha la soo baxo, kaalaya, maxaa qolalka ugu jirtaan, maxaan ku dhahdaa, u yeedho ugaaso, waa kan sidan ayaa waxaa dhacday.
Haya.
Habeen habeenada ka mida aniga oo laba cisho
Thank you Maxamed Solaala. Haya.
Aniga oo 2 cishaba aan kicino, qolka iskaga jiro oo leh balday siduu ugu wanaagsan yahay xaaskiisa, balday booskaa haddii haddaad ku jiri lahayd gabadhaas aday noqon lahayd, caruurta suu la ciyaarayo, siduu Cabdiqaadir waxyaalahan kaga helay waxaa ku jirtay intuu gurgurto caruurta dhabarka saaro ayuu saa ula warwareegi jiray guriga dhexdiisa.
Yaa.
Intuu caruurta dhabarka saaro oo gurguurto oo dhabarka saaro uu la ciyaaraya, inta yar uu waqti haysto caruurtaas uu la ciyaaraya.
Markaa waxaa sawirataa adiguna adigoo isagoo dhabarka ku saarta miya?
De maya, ma sawirta, laakiin jacaylka uu caruurtiisa siinayo iyo maxaan ku dhahay, noloshan waa nolosha anigu diiday aan ka baxay.
Haya.
Waa nolosha anigu diiday. Marka waxaan isleeyahay maxaa kugu kalifay, maxaa u diiday? Su-aalaan isweydiinaya, maskaxdeeda dhan way mashquulsan tahay. Dhibaatadaasoo dhan kuma soo gaadheen haddaad iska ogolaan lahayd, maaragtay in xisiisan lagu siiyo dumaashiga, siday iskugu faraxsan yihiin. Masayr baaban anigu cirkaa maraya, Cabdiqaadirow.
Subxaan Allah. Haya.
Masayr baaban cirkaa marayaaba. Adigu anigu halkan masayrkayga iyo su-aalahayga la fadhiya oo la jiifa ayuu intuu soo galay oo maxaan kuu dhahdaa, xaaskiisu markaa way maqnayd, ma jaarkay jirtay, ma maxaan kuu dhahdaa, ma dukaankay jirta, ayuu soo galay oo markaa go' baan huwanaayo sidaasaan u jiifayo, markaasuu soo kor istaagay.
Yaa.
Wuu soo kor istaagay.
Habeen madow.
De iyadu way maqnayd, fiid bay ahayd, iyadu way maqnayd laakiin may fogeyn.
Haya.
Marka markuu iyadii waayey, cidba waayey, boqolkayga soo galay, markaasuu ila hadlay: miyaad xanuunsanaysaa, maxaa kugu dhacay? Marka lamaan had intaana la hadlin islaahay soo jeeso ayaaba wuxuu igu yidhi, isoo dul istaagay, wuxuu igu yidhi: maxaa kugu dhacay, ilaa maanta kumaan arag adoo soo baxbaxaye, maanta miyaad xanuunsamay, dhib baa jira? Isagoo ila hadlaya oo maxaan ku dhahdaa sidaa ila hadlaya ayay gabadhiina soo gashay, xaaskiisii tiina adeertay.
Haya.
Markaasay tiri intay soo oroday soo dul istaagtay bay tiri: maxaa dhacay gabadha qolkeeda, maxaa ku soo geliyey?
Haya. Marka ma xumadaadu eegay miyaa madaxu taataabanayay?
Dee wuxuu igu yidhi saasuu madaxa ii taabtay, wuxuu igu yidhi: miyaad xanuunsanaysaa, ilaa maanta kamaad soo bixin qolkee?
Haya.
Aniguna anaan uba jawaabinoo oo aamusanoo waxaan ugu jawaababa garan labay gabadhii soo gashay, gabadhii halkii bubuuq ka bilowday. Markaasay igu tiri maadaa u yeedhay ku yidhi waan xanuunsanayaa? Kaasaan ku iri u yeedhay oo gorbaan u yeedhay anigu, misagaa kugu yidhi? Namay, adaa u yeedhay ugaasoy, wax makuu sheegaa? Adaa u yeedhay, afaaraha ninkayga ka baxa. Masaasa haa, haye waay. Waan kacay, Alaabteedii wixiigii baan xidhxidhay. Wuu soo baxay, wuxuu arkay inaan qabqab leeyahay halkanoo alaabii wax halkeysanayo. Marka uu dareemay, markaasaa wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay walaalo?" Markaasaan ku yidhi, waxba walaalo, gurigan baan ka rabaa inaan gurigaygii banaadayaa.
Haya. Ku soco.
May maqlaa?
Haa.
Gurigaygii baan aadayaa.
Yaa. Ugaasa tuur bay leeyihin. Ugaasa ma tuura guys.
Gurigaygii baan aadayaa baan.
Ugaasa inta la tuur qosolka taabta. Inta ku kacsan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, gurigii baad aadaysaa, haa, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi, gabadhaasaa igu tiri iiga bax gurigayga.
Haya. Thank you Maxamse.
Wiilkii waa ka xanaaqay. Naama anigaad gabadha gurigayga ka saartay, waad khaldan tahay. Maanaha idhi bay tiri, maanaha ku idhi, igumana odhan gurigayga ka bax, waxay igu tiri dee ninkayga ka wareeg. Markaas tiri maanaha ku idhi, aan ku idhi waad igu tiri, waana tegayaa. Markuu arkay inaan diyaar garow, wuu yidhi ina mari anaa ku qaaday. Ma qaadaysid waryaa, ma kaleynaysid waryaa, naagtan xuntaa waxay u timi gurigaan garanayaa, waa kan. Intaan saa u eegay baan ku idhi, iga xishood, waa runteeda, ka xishood gabadha, waa kan. Cabdiqaadir, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulay, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulay sidaan uga qaadi lahaa.
Kow. Annagu haddaba yaabayar, annagu haddaan rag nahay ma xoolan nahay? Waxaan geed iyo geed gaabanba u fuulaysan uga qaadi lahaa.
Haa.
Haddaba annagu ma xoolan nahay? Waa yaabe. Annaga miya medinkaasi kaaya haystaba horta, medinkaasi kaaya ka haystaba horta. Haye, bal ku soco. Haya. Rag waa xoolo, waa qosolka, xoolo ma tiidiin, waa oohinta, bal aamusa. Haye.
Ku socdo qosolka. Cabdiqaadir, waxaa dhacday.
Okay, inta qosolka taabatay. Okay, xoolaa idin dhalay markaa soo maaha? Idinkuna maxaa tihiin markaa? Xoolaa idin dhalay maadaamuu aabbayaashiin ahaayeen rag, iyaguna xoolay ahaayeen miya? Ah, xooluhu maxay dhalaan markaa? Xooluhu maxay dhalaan?
Fariido. Fariido.
Ku soco, inta qosolka taabatoo dhan xoolaa dhalay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa? Adigu gurigii baan tegey, waa kay guri waad khaldan tahay, aniga amar ha igu siin waxaan samaynayo. Waa aniga halkan iska oohiyey. Waa kay igu yiri, walaalo waan ku baryayaa, anaa kaa xaal marinaya, way khaldan taha, dib hadday kuula hadasho, hadday sidan ku tiraahdo, waa ka walaal madaxa iga dhunkada, madaxa meel ka sarreysa miyaa jirta? Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa walaal, inay saa igu tiraahdo miyaa xaq u leedahay? Inay saa tiraahdo miyaa xaq u leedahay? Waa kan. Adigu wiilkii iyo gabadhii adigu markay soo noqotay gurigii buu ii geeyey. Cabdiqaadirow, sidaa markuu gurigii ii geeyey oo xaafadii salaam yidhi, afkeenu waa isu ammaan, arrintaanaa kaa raaligelinaya, anaa kaa xalmarinaya. Waayahay baan kuri. Gurigii buu ii geeyey, gurigii buu sidii ii geeyey. Gurigii hadduu ii geeyey iga soo noqday, gabadhii iyo wiilka way isku xanaaqeen, buuq, qaylo.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan 4 cisho aan ka soo maqnaa baan isagii wacay. Halow, haa Dimaash, xaggee joogtaa? Markaasuu aan ku uri gurigii baan rabaa inaan imaado oo ma joogtaa? Gabadhaas inay khalad u fahmine, dhar iyo waxbaan kaga tegay, alaab baan rabaa, hadda inaan soo arkaan rabaa xaaladooda halkay ku dambaysa inaan ogaado. Markaasuu igu yiri, gurigii ma joogee, markaan imaado ilaa beri ilaa saa dambe. Oo maxaa kugu dhex, xaggee joogtaa? Walaahi gabadhu sidii bay u kacsan tahayoo khalad bay fahansan tahayoo maxaan ku dhahdaa, gurigiiba ma joogo, hotel kalen iska degana. Hoteelkee baa degan tahay? Hebel. Bal waan kuu imanaya. Maxaa walaal dhacay? Bismillaahi, huf, waan cararay dee.
Haya.
Waanu tegayoo wuxuu yidhi gabadhii waxayba tiri waad israbteen.
Haye.
Naagtu waad israbteen, naagtu wax kale halkaa uma laabnayn, wax kale halkaa isuma jiifin, waa kan. Markaa walaalo, haddaynu israbno soo markii aniga lay kaa siiyey yaa kumaan raaceen.
Haye.
Way iska wareersan tahay, wakaaso wakaaso wakaaso. Aduu inankii waan wacaa, waxaan ku uri hoteelka adigu gabadhi gabadh masayr badan bay ku noqotay. Inanka hoteelka wuu ka baxayo, waxaan ku dhahdaa gabadhii waa u diiday carruurtii inay tusto. Maxaan ku dhahdaa ifurmay odhan, laakiin dagaal aan caadi ahayn oo bilo dhan socday baa ka dhex dhacay. Adigu Cabdiqaadirow, inamo guri ay degan yihiin oo qol ka bannaan yahay buuba qolkii kiraysta.
Haye, cuntada usoo kari marka.
Dee ma wax kale.
Yaa.
Shaqaduu aadaa saddexda waqtiba halkaasaan ugu soo sameeyaa, markaasaan u keenaa.
Adaa cuntada usoo sameeya?
Haa hooye, gabadhii waxay samaysay ma garan, ma ogta ninkii eride ma hooye markaa baktibe e markaa caruurteedaa dhashay halkaasaan sabaayadda intaan u sameeyo oo caanaha galoodhkaa u geeyo waan ku rahda walaal ku cashee, oo halkaasaan bahalka u sameeyaa, oo halkaas ood kaca, oo maxaan ku dhahdaa halkaa laxooxda iyo beerka, markaasaan gabgabgabgabgab markaasa.
Bal masiibadan cagaha la idinku eega, idinku reer dhan bay dumisay.
Waxaan ku yidhi maxaa kuu xala? Markaasuu igu yidhi waxaa ii xala dee gabadhii madaxadeegeedii baa madaxadeeg ka batay, dhowr jeer baan u tegey. Sidii unbay maaragtay isku walwaalasaa u buuqasaa, haddana aflagaadayba keentay. Markaa haddeer xal kale ma garanayo, laakiin way kibirsantahay, inaan kibir jabiyaan rabaa. Masaan ku yidhi sidee u kibir jabinaysaa? Markaasuu yidhi sidaan u kibir jabinayaan kuu sheegayaa, waan la guursanayaa.
Haye.
Waan la guursanayaa haa. Oo ma naag baad la sheekaysataa baan ku yidhi. Waa naxay markaa. Guur markuu yidhi waxaan is idhi ninku naag buuba la sheekaystaaba. Ma naag baad la sheekaysataa? Markaasuu yidhi may, lama sheekaysta, laakiin anigu furi maayo reerkayga, carruurteeda ma rabo inaan ka tago, laakiin gabadhaasi way igu kibirtay, daacad baanu ahay, ilaabaa xaalkayga og, laakiin waaban saxeexdayba.
Ballaqa albaabada. Haye.
Cabdiqaadirow, maaseesh dheer baan usoo dira.
Adaa u diray?
Haa, markii waxa uu sheegi kari waay.
Maxaad u qortay markaa?
Maaseej dheer baan u diray, waxaan ku idhi anigaba wanaag badan baad ii gashay, wanaagaaga iyo abaalkaaga iyo wanaagga walaasheed usoo gashay iyo wanaaggaad hooyaday reerkayga usoo gashay, intaba inaan kuu abaalgudaan rabaa iyo xumaatadaan ku xubeeyey inaan wanaag kuugu bedelo.
Oo wanaagga ugu bedaysa muxuu yahay? Reerkiisa ka daanbaabisayba.
Anaa reer kale u dhisaya soo maaha.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu waxaa intaasoo dhan u sameynayaa inaadan reerkaas aadan ka taban dhibaato, inaadan maaragtay wax kasta qof yacni aan in badan garananaa tahay, qiimahaagana annaga iyo reerkayga unbaa garanana, gabadhaasina way kugu gafasaa, annaga waa in adeertayo nolamay soo korin, nala dhaqan maaha. Kolleyba haddaad gabadh guursanaysid, gabadh ku garanaysa sida anigoo kale.
Gabadh ku garanaysa sida anigoo kale.
Haa.
War yaa Allah yaqaaniya. War nabiga, warba nabiga ku saliya, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Welibana haddaa
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Anigu ma garanayo hablaha inay wax ka sii yihiin, inay caadi yihiin, inay caafimaad qabaan, ma garan karo. Ma garan karo inay caafimaad qabtaan run ahaantii. Ku soco, wax kalena dhaxa garan maaye.
Kala soo fikir, kolley wax waliba adduunka maaragtay way dhacaan. Waxaan dareemayaa noloshan inaan anigu ku geliyey, waana ka xumahay, wax walbana dib baan ka saxayaa hataa jaanis i siisid.
Adigaa saxayaba.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waayahay buu yidhi, waan kasoo fikirayaa. Haddii aan intaa uu aan ku kala tagnay habeenkii markaan dee warqadii qoray, warqadii igu yidhi waan kasoo fikirayaa, maalinta dambe oo dhan buu maqnaa, habeenkii kaloo dhan buu maqnaa.
Ani iima imaanina, guriga unbuu soo gargaraacay. Gow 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 gow, salaamu calaykum. Ciyaalkii baa halkaa ka ororday. Allah, maxaan ku dhahdaa, hooyo waa hebel. Kuwayga yaryaraa u yaryaraa. Hooyo waa hebel. Haa hooyo, see tahay? Madaxa u ka dhunkaday. Hooyo see tahay, ka war xaalada? Haye, maxaad haysaa? Waan fiicanahay. Hooyo hee, inaan kula hadlaan rabaa.
Hooyadaaba ku yidhi?
Haa.
Haye.
Naxdin saasaan u gargariiraya. Alla ba'ayey, alla ma wuxuu u sheegaya inaad saa ku tiriyey, alla muxuu ku odhanayaayey, alla miyuu ku ceebaynayaayey, saasa u kurbanaya. Markaasuu yidhi, hooyo macaaney, gabadhan waa miskiinad, waa maxaan ku dhahdaa, in badan baa nin qalbiga kaga ciyaaray, waa gabadh yaroo miskiinada, waa naag aada u qalbi fiican. Arrin baa jirta.
Waa kow.
Maadaama xaaskaygiina aada ugu eeg tahay, walaasheedii ku xigtay yaraydna ay tahay, waxaan jeclaystay inaad siiso.
Cajiib. Haye.
Anigu iyadaan jeclaa inaad siiso, xaaskaygaba u ekayd, gabadha keliya markasta iyadu noo timaada ee maaragtay nagu xidhan bay ahayd. Markii u dambeysay shilku nagu dhacayay iyadaa nala socotay. Waa niyeystay inaan helo, laakiin way noqon weyday. Maantana labadeedu way isfahanay. Aniga dhankayga keliya maaha, dhankeeda keliyana maaha.
War ayadaaba u egto hore guriga ka baxa studio. Haye.
Cabdiqaadir, waxay tiri waa isla ogtiin? Haa hooya ii timi, wuu inaga tegey. Namiya isla ogtiin arrintaa? Misaan ku haa hooyo. Maxaa dhacay hooyo? Nin ka fiican adduunka intuu saaray, nin ka fiican adduunka ma joogo.
Haye.
Hooyada iyadoo yaaban oo ay istiri dee gabadhaadu hadeer haddaad u diidaan, haddana hadday mid kale la cararaysa hadday doonto. Waxay tii dee idinku haddaad isa soo afgarateen, anigu wiilkaas hadduu afkaba kala qaado waa wiilkayga aan jeclahay, ma odhan karayo waxbaan kuu diidayaa. Ee gabadhii in adeertaa ahayd hooyo miyuunan wiilkana qabin?
Haye.
Hooyo wuu qabaa baan ku iri, anigu ma walaashay buu qabaa? Waa in adeertay, maxaan isku nahay in adeertay? Abaay baa dhalay. Hooyoy bal maxaad waxaan sameeyay ma garanaya, waxaad samaysaa bal dee walaalaha la yaabkaan walaalaha hayla qabaane, wiilashii u sheeg, wiilashii isaga isku dir.
Haye.
Anyway Cabdiqaadirow, ninkii iyadoo la yaaban yahay baa laysiiyey, oo isna lala yaaban yahay, ana layla yaaban yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligii ma maqlin nin saddex dumar isu guursaday. Walaashaa adiga in adeertaa?
Walaashayadu way dhimatay, iska dhaaf, Allah u naxariisto. Laakiin naadeertay waxaan tusayay waxay tahay markaa.
Talo malab baa idin marsanaan jiray talo. Maxaa tiri? Ku soco ogaasoy.
Cabdiqaadir, waa laysku kaay meheriyey. Sidii baa laygu siiyey. Gabadhin adeertay cirkaasay u bood inuu aniga i furo iyo naagta gurigeyga duminaysa inuu furo. Wuxuu yiri labadiinaba idima furayo, waa idin qabayaa. Gabadhana waa gabadh adeertaaya, waana gabadh xoogay maaragtay dhibaato fara badan soo martay. Marka ma doonayo inaan qalbigeeda aan dhaawaco, waana xaaskaygii hore walaasheedii ka yarayd, aadna ay isku jeclaayeen. Cabdiqaadir, noloshayda bartii baan ku watay. Waxaan u dhalay saddex caruur oo kale, labadaydiina wuu iisoo kaxeeyey.
Haye.
Guriguu noo dhisay, noloshii maasha Allah bay noo noqotay, noo barakowday. Sidii u wanaagsanaa si kasii fiican ayuu maaragtay. Aduu 3 sano dambe isi sii qabeen ay gabadhi masayr, maxaan ku dhahay, xataa masayrkay masayrtay, dhashi baa ka tagtay, dib umay dhalin.
Aduu 3 sano ayay lahayd ifur ifur ifur. Markii dambe wuu furay. Caruurteedii iyada guri buu u dhisay oo ku yiri guriga idinkaa iskale, gurigana bahdan baa iskale. Shanteedii caruura sidii baan ku haystay. Maxaan ku dhahdaa, ilmo dambana ma dhalin. Cabdiqaadirow, odaygaygi wuxuu tegay meelaha Afrikada, businesskii buu ballaarsaday. Hadda nawadan aan kula hadlaya waa caroos. Gabadhii saddexaad buu guursaday, gabadh yar oo 18 sano jirtuu guursaday.
Okay, marka hadda gabadha sheekada soo dhiibtay, sheekadan waxay u soo dhiibtay si ay habluhu u ogolaadaan in lala guurguursado, in adeerku in adeerka ka qaado ninku saddex gu maxay u soo dhiibtay, ma weydiisay?
Waxay u soo dhiibtay
Haa.
nabsiga horta inaan la gelin walaalkeed. Kow horta sheekada markii ugu horreysay, Cabdiqaadirow, gabadhan walaalkeed gabadh buu uureeyey, sax?
Haye.
Gabadhii hadduu uureeyey, waa islaamihii way isku gacan saydhaan, hooyii aabi dadkii way ku gacan saydhaan reerkii. Gabadhii ilmihii ay dhashay iyagaa korsaday reerku. Gabadhiina nin kalaa guursaday already. Markaa nabsigii gabadhii walaashiibuu ku dhaca oo inta la uureeyey oo weliba la kufsaday oo weliba aabaheed dhintay oo weliba la silciyey ayay markii dambena ninkii kufsaday raacday. Waxay tiri dhibaatadaas oo dhan aan soo maray way ii qornayd, laakiin waa nabsigii walaalkay galay.
Haye.
Ishii hooyadii lahayd gabadheeda uur bay leedahay ee layidhi wiilkaygu ma dhalin oo waa wiil yaroo weli wiil dhalayaba ma aha.
Markaa masiibadii oo weli daba socota ma fahmin kolle.
Masiibaana daba socotay intaasoo sano.
Ilaa haddana ninka waxaa ku tiraa ninka ku qabana waa masiibadii uun.
Kee?
Kan laftirkiisu qaba waa masiibo kale.
Wallaahi bilaa masiibaa ku dhacday. Waxay tiri masiibada waxaan u aanaynayaa gabadhaas iyo hooyadeed baa nacawriyey sida xun loola dhaqmay.
Subxaan Allah, ilaah u gargaar, ilaah u gargaar. Wax kalena dhahaa ma garanayo. Iyadaa masiibo ah, waa run. Iyada adiga laftirkaagaa masiibo ah baa lagu caawa inantii ugu horreysay sheeko soo dhiibta ku socono. Sababtoo ah weligii ma maqlin ninku malab buu u marsaday miya reerka?
Hadeer xaguu joogaa baan ku yidhi meeyay. Waxay tiri hadeer waa aroos.
Ma malab buu u marsaday reerka? Waan yaabay, saddex hablood oo isku reera waaba another level. Okay, Faadimo,